Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaka Media aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan warka xaqiiqda aad u soo tabinaysaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo jirkaygan jaraa'id saddex qodob oo horta marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkaa mashaqadaa ka socota Laasacaanood, intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u bogodhayo, intii ku dhimantana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanna baaq waxaan u jeedinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, bari iyo galbeed, inay gacmaha isqabsadaan, cadowga qaranka ku soo duulana laga difaaco. Dadka heer Somalilandna ciddaa kusoo dhex dhuumanaysa ee kala irdhaysiinaysa wax la aqbali karaya iyo wax la yeelaya maaha. Heer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha isqabsadaan. Ciidanka qaranka hawshaa wanaagsan ee qarankooda u hayaanna waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu kariim waa laidii abaalgudi doonaa insha Allah, qarankiinu waa idiin ogyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dhammaanna baaqan aan jedinaya waxaa weeyaan war hala joojiya colaadaas. Dadka argagixisada ee waddanka kusoo duulana waxaan leeyahay gacan biraha lagaga qabto. Marka waxaan leeyahay arrintaas wax loo dulqaadan karaya maaha. Maanta oo waxaan ku iri qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaamiray 32 jirsaday inay maanta ciyaal yare joqojoqeeyaan waxaanu aqbali karayna maaha. Ta kale waxaan halkan aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto guddoomiyaha baarlamaanka oon hadal aan shalay markaan dhagahayga uu kusoo dhaceen, wallaahi ninkii aan aad ugu hanweynaa aan doonayay inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka qarankan hogaamin lahaa, hadallada uu ku hadlay taana wallaahi waa mid aad iyo aad u fool xun. Cabdirasaaq guddoomiyahana waxaan leeyahay war shacabka Somaliland arrintaa waa inaad raaligelin aad ka bixisaa. Shalay bay ahayd markaad nalahayd madaxweynihii waa aqbalay ciidankii xerooyinkeeduu ku celiyey si wanaagsan. Shalayna waxaadna leedahay madaxweynihii waa dembiile, waa la bamgareeyey. Ciidankana waad og tahay iyagoo xerooyinkooda jooga in mar kasta lagu soo weerarayey, ay isdifaac ku jireen, intaana ay shacabkooda iyo dalkooda ay u todhayeen, iyagoo ayna nusu saaco ku qaadateen maxay ahayday nimanka argagixisada waddanka soo galay say u qaban lahaayeen. Taas ciidanku intaas iyo waxaa dulqaadku wuxuu u samaynayey dadkiisaas iyo maatidiisaas iyo maxastiisaas u tubayay ciidanku. Marka guddoomiye waxaan ku leeyahay warniyo arrintaa shacabka Somaliland waa inaad raaligelin aad ka bixisaa. Haddii aad raaligelin ka bixi weydana dee waxaan ku aqoonsan doonaa dembiile qaran baan ku aqoonsan doonaa, dembiile qaran ayaan ku aqoonsan doonaa. Taasi waa taa. Ta kale mid waxaan idiin sheegayaa heer Lascaanodow, ummadda heer Somaliland ama bari ha joogto ama galbeed ha joogto, waa ummad walaalo oo isku mid ah oo isku nafa oo isku ula. Laakiin inay maanta dad intay idiin durbaantubaan wax ayna waxba idinka tarayn ay idiin sheegaan sida carruurta iyo maxasta, wax la aqbali karaya maaha. Waayo niman baan ka arkay iyagoo halkaa kale daarooday daarooday, war daarood iyo waxaasu wax la aqbali karaya maaha. Waar daarood iyo daarood nimankaas markay leeyihiin wartooda ha hagaajistaan. Soomaalina de waa qabiil qabiil oo de maxay ahayday meel walba waa lagu wada nool yahay. Hadday Somaliland dowladda Somaliland noqoto, hadday dowladda maxay ahayd Jabuuti noqoto, hadday dowladda Soomaaliya noqoto, hadday dowladda Kililka Shanaad noqoto, hadday taa Kenya ay noqoto, dee Soomaali waa dad. Shantaa dowladood ee Soomaaliyeed waa shan dowladood ay ku wada nool yihiin. Laakiin maanta yaa daaroode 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 inay wax noocaasa laidinla soo hoos galo oo carruurtiina iyo maxastiina iyo ummaddiina heer Somaliland cadow iyo argagixiso laga soo eriyey koonfur ugu soo dhex dhuumataaye, war waxaanu aqbali karay dhammaanimayo. Ninka kule carruurtayduna waxaa baratoo Maraykan ha ii joogto, carruurtaadana gaaji iyo dixiri iyo waxaan kuri baaba iyo waxbarasho la'aan ha ku noolaato. Horniyo aqligaad ka lidataana maskaxdiinnu ha shaqayso. Waxaan idin leeyahay arrintaas dib uga istaaqfurlaysta. Ciyaalkan iyo dadkan la waalayana waxaan leeyahay warnimayahu dantiinna garta oo ummad qarankiina Somaliland dhinac ka raaca. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay war waad mahadsan tihiin. Argixisada qaranka ku soo duushay waa inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo sharciga ka qaadaa, tallaabo sharciya oo degdega waa inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadaa iyo arrintaa ay soo afjartaa. Waxaan leeyahay markaa reer Somaliland meel kasta joogaan waa dad walaalaa, waa inay gacmaha si dhaba isu qabsadaan. Laakiin ninka maanta halkaa ka soo baayay daarood iyo daarood iyo balaayo baas aanaan garan idinku soo dhex tuuraya, war waxaas waxaynu aqbalayna maaha. Heer Laascaanoodow 2023kii baad ku jirtaan. Ninka kule carruurtaadu waxbarasho ha weydo, iskuul ha weydo, jaamacad ha weydo, nolol ha weydo, qaxoonti ha ku noqoto maxaa ahayday meel markaad tagteen Garoowe laydinkaga kireeyey maxaa ahayday guryihii 100 100 dollar, warba taasaa daarood wax kaaga tarayaa mise nolol kuwa? War waxaan leeyahay qarankiina ha la difaaco, dad walaalaabaad tihiin, ha la joojiya dagaalka. Waxaanu leenahay insha Allahu kariim Ilaahay ha inaga qaboojiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryanaa dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo gaadha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, guulaysaan ku leeyahay. Geesinimadaada iyo raganimadaada lagugu eryanaya, qarankanaad meel gaadhsiin lahayd baa laga xun yahay oo cid walba ka xuntahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, warniyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha laga daayo lugahan iyo meelahan la hayo. Waxaan leeyahay, qaranka ha loo walaaloobo, qaranka gacmaha laysu qabsado, ha laysgarab taagan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.